Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? U fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idin rajeynaa mar kasta iyo meel walbe, meel walboon adduunka ka joogno. Allahna xifdiyo, Allahna dhowro, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Raalli ahaa saaxiibyaalow, wax allaala wixii laga hadlo lama soo koobi karo. Waxaa laga yaabaa intaan idin salaamay inaan programka dusha uga dhaco, den aad booddo ood xanaaqdo oo tiraa, "Yaa maamada dadka si fiican maba usoo dhaweynaysa, xaa jiro?" Iyo inaan soo galo oon salaanta kula dabagalo, "See tihiinay? Fiicantihiinay? Ma nabad qabtiin?" Oo dabadeed aad tiraahda, "Oh, straight to the point please, maama waana pointiga ka hadal, maxaa soo wadaa?" Soo saaxiib, waa ku salaam, raalli ahow. Qof walba Ilaahay baa qanci karo. Waxaan isku dayaa markaan soo galo inaan idin salaamo, waa jeclaan lahaa inaan idin wareysto ama caadi isku maqli karno. Dan adduunyaa diiday, raalli ahaada. Kheyr Allah idin siiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed ani ma la hadli kari. Qofkay noqoto inaan la hadlo, wax kheyr la Allah iisoo dhiibo, qofkaasne wax kheyr la Allah igala kulmiyo. Waxaa laga yaabaa anoo kuu dadaalaya inaad dood qabto, inaad xanaaq wado, inaad nervous igu noqoto. So somehow hadday noqoto inay waxna dhex maraan, ama inta ka dhagayso ama meel kale ka dhagayso, ama aan kula shaqeeyo ama aan kula shaqeeyo beri, waxay rabtaba ha noqotee, horta bal adiga waxaa la kulanta adduunka korkiisa kheyr Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha barnaamijyada aan ka shaqeeya si boodo, kheyr Allah idi siiyo. Kumanka tabaraa ii diida, mar walba ma soo geli karo, marmaraasa soo galaa. Kheyr Allah idi siiyo. Waxaan rabaa inaan wax idinla share gareeyo barnaamijka intaan la gelin gudaheeda, intaan la gelin barnaamijka, intaan sheekadiisa gelin, aan rabaa wax yar inaan idin sheego. Qof walba wuxuu rabaa horta Ilaahay ha siiyo. Saaxiibada waa idin salaama. Saa qabtiin ma aqaan, qof walba wuxuu ku sugan yahay ma aqaani. Maantase adduunka dareenkiisa badan, hooshiisa, murankiisa, dagaalkiisa, qayladiisa, hamigiisa. Kole wixii farxadda ma sheegayno, farxadiisaa badanee ma dhihi karno, laakiin definitely farxad waa jirtaa. Haddaaba nooshahay, farxad way jirtaa. Marka Allaha kuu siyaadiyo. Haddaa caafimaad qabtid, farxad waaye. Allaha kuu siyaadiyo. Waxaa haysatid oo dhan Allah kuu barakeeyo. Wax kaloo kheyr lana Allaha kuugu soo siyaadiyo. Dhammaanteenba duca layskama reebee, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada, horta annaga Soomaali haddaan nahay, kheyr Allahna siiyo. Wax badanoo waxaa jirto adduunyada kale aan kaga gaabino. Ilaahay idankiisana maalin waa la gaari doonaa, maalin insha Allah. Ilaahu noo kasinaan gaarno. Waxa waaye adduunyada dhan waa wada information, hadday tahay shay, hadday tahay dawo, hadday tahay wax walba waxbaa loogu heshay. Wixii loogu heshay iyo wixii laga sameeyey iyo wuxuu ka kooban yahay iyo waxa jiro iyo wax walba information ay u baahan yihiin. Aniga arrinkaa ka shaqeeya waaba full of information. Information le waa wax laysoo raadiyo. Maxaa cunaa, maxaa cabaa, maxaa marsadaa, seen wax yeelaa, seen wax yeelaa, saasay wax yihiin. Haddaan dhakhtarka aadaa, maxaan weydiiyaa, maxay tahay ciladu, maxay kula tahay, maxay kula tahay, maxay kula tahay? Soo saaxiibna waa idiin ahay, maamadiina waa ahay, arrimahaasna waa idinkala shaqeeyaa. Intana saan firaaqo u helo waa idinkugu keenaa. Ilaahay idankiisa channelkana waad ogtihiin iyo channelada aan ka shaqeeyaba waa wada information un, waa waano, waa talo, tusaalo, nafaqo, waa dabiib iyo dadaal, waa dan adiga kuu khaas ah. Aniguna waa jeclaan lahaa inaan howsha hor u fududeeyo oon wax badan ka soo hadlo. Hadduuba Ilaahay ii dhiibay oon wax ka fahansana, inaan adeego waa rabi lahaa. Marka keligay ma adeegi kari. Soomaaliya waxay tiri, "Far keligeed fool ma dhaqdo." Marka waxaa samaysaa, bal ila shaqee yaahe. Marka ay dhegaysanaysid, xariga dhagaha gasho, yaa headphoneka dhagaha gasho, warkii waanada dhegayso. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan dhagaha kaaga qaylinin. Haddii codkayga uu qaylo yahay, telefoonkaaga uu zaa'id loud yahayna, bal gaabi, hana i habaarin yahay. Ma jecli an in ladho, "Alla qaylo badana qoftaa, maskaxday ku dhacday." Yaa xoogaa codkaada kor u qaad in lay dhaho iyo aamus tartiib qunyar oo hadal in lay dhaho, qunyartaa rabi lahay. Maamo, maamo, maaragtay, codka kor u qaad aan rabi lahay. Sorry, af Soomaaliga isku dhex yaacay. Marka codkaada kor u qaad, si fiican ma kuu maqalno in lay dhahaa rabi aan jeclaa lahaa, aan rabi lahaa. That's the word. Marka alla qaylo badanaa maamadan in lay dhaho ma jecli. Hadalka hadduu kugu dheeraadana raalli ahow, dad baan degdegta wax ku fahmin.
So waxaa laga yaabaa inaad khadka soo gasho oo anuu hadalka hore u boobsiina aad aragto. Qofaa laga yaabaa inuu iga naxo, yiraahdo, "Aniga hadalkaas ma fahmin." Laba mar, saddex mar haddaa dhageysta xataa, tarrag maamada xoogay u hadlaysay. Si ka raalli aho. Haddaan jiijiitamaa oo hadalka jiijiidaa oon tartiibkuugu faahfaahinayana, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhaha, "Alla, maamadan maantoo dhan hal hadalay lasoo garguuranay, hore ma u sheegto." I don't know meel loo ordaayo. Marka dadkii oo dhanaa waxaan rabaa inaan u shaqeeyo. Yaa qof tartiib wax u fahmo, qof degdeg wax ku fahmo, qof borogaraamo badan rabo. Ilaahay idankiisa kheyr Allah ka dhiga amuuraha. Qof isbuuca markuu laba markuu arkaba nervous qaada, "Here we go again, another program soo dhacay." Channelka waxaa laga ilaalinaa inay wax iska soo daba dhacdhacaan. Anigana waqti saa u heli kara Ilaahay baa og. Of course, meeshaa markaa ka shaqaynaysidne dadka waxa waaye fikrado badan iyo nafaqa badan iyo wax badan iyo talo badan iyo inuu dhegaysi badan ay dadki rabaan. Marka ibni aadanka Ilaahay baa qancin karo. Ii sabra, ii sabra. Inta ii sabrayso kheyr Allah idin siiyo. Haddaa wax ka faa'iideen, kheyr Allah idinkaga dhigo. Haddaa nervous igu qaaday, channelo badan saaxiib la soo noqo. Kan ciwaankiisa aqri. Waxaa idinka codsanaa dadka uu shaqeeyo oo YouTube-ka fadhiyo oo meelo kale fadhiyo, ciwaanka aqri. Ciwaanka hadduu ku qanciyey, videoga taabo, dhexgal. Yahe, hadduu ciwaanka ku qancinine, don't worry, faraha ka qaad, dhib ma jiro. Ya belo ma jidho, belo ma jidho. Ya Soomaaligay kamid tahay, maamaha jeclahay waay. Marka ii sabar, ani waa ku weydiistay, ii sabaraa ku dhahay. Marka maadaama ani ku weydiisanayo, ogow dad kalena ma ku weydiisanayaana, maybe inaa u sabartid ee rabi lahaayeen. La seexaa jimcoogaaga inaa u sabartid oo rabi lahaa haddaad tahay gabar. Haddaad tahay ninne, sawjadaada inay aad u sabartid, inay isku sabartiinay rabi laheed oo u sabartid iyada. Yahe, marka sabar. I have no idea hadalkaas meeshuu ka imaaday. I don't know inaa maqashay in kale codkaas, laakiin somehow something has gone down. I think that's my computer. Laa ilaha illallah, waa iska iloobay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Maybe baterigaa ka dhici rabo. Anyway, waa idin salaamaa. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waa haddaaba maqasheenbo, haddii kalena ka soco ama ka socda, dad badanaa tihiine. Marka saaxiibayaal oo aan isku sabarno, barnaamijyada meeshaan soo galo waxaan isku dayaa inaan ka ilaaliyo wax badan. Dad waxaa jira ku xanaaqo ama ka xanaaqo "Subscribe saar, subscribe saaro." Xoogaa afkeyga waxaan baraa inaanan kugu soo celcelinin amaba ku dhihinbo "Subscribe saaro." Qof aanan YouTube garanaynin maleh. Meeshii aa wax ka fahantane, qofkii u bogo iyadoon subscribe saara la dhihinoo iska saartaa, sax? Like saar, like saar, share dheh, no, waa kaa joojinaa. Waayo dadaa waxay dhaheen, "Maamo, waa ku jeclahay, laakiin kelmadahaasaaba ka xanaaqaaba." Ya inkastoo oo iska fiican tahay saaxiibtinimada, waa ku soo dhaweynaa, soo dhaweynta hadiidin. Qofkii kaa dambeeyana waa soo dhaweynaa, soo dhawaada jaalayaalaa dhahaa, hadiidin. Yaa anigana waxaan isku dayaa kelmadda oo like iyo subscribe-ka iyo share-ka inaana ku weydiin. Yaahe, dadaa waxay u maleeya in wax lagu helaa. Marka wax ma lagu helo, faraha aan ka qaado. So what's the point? Qofkii programka ka helo oo sheekada ka helo oo saaxiibtinimada ka helo asaaba joogaa ase. Markaa dhaho laakiin subscribe-ka ha ka iloobinayaa, qofaa iska xanaaqa. Meeqa saaxiibaa nervous breakdown ku dhacay? Share-ta le markay maqlaanaa shug ay noqona ayaga dhanbo. Bismillaahi raxmaan raxiim, iga tag, mashe share garey kari waxe. Haye habar, sorry, waxba ha share gareynin. Adile ha laguu adeego. Yaahe, adiga qofna ha u adeegin, qofna ha u geynin, halkiisa ku dhaaf. Okay, no problem. Haddaa share gareysidna caadi waay, haddaa share gareynina caadi waay. Anaaba share garey markino markaa videoga dhammeeyo dhag ama videoga intaa dib u dhageysta, programkiisa howl badan iga gashay, anaa programmada geeyo. Qofkii fiirina ha fiiriyo, qofkaa fiirinayniyo fiirinin. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, protocol cusub waay, afkeygaan barayaa. Ilaahay afkeena kheyr ha ku duwo. Waxaa idiin soo wadaa insha Allah barnaamij yar ee quseeya makaanka. Okay, makaanka uu quseeya. Marka waxaan rabaa bal inaad dhageysatid, xariga dhagaa u gasho insha Allah, koob green tea ama koob biyo ah, meel la fariiso, wax un cabcab, Fruit yar cun haddaa rabtid, loos iyo fruit iyo canab iyo wax isku dardarso. Gabdhahay caloosha u bannaan tahay waa weliba ya haddii caloosha kuu buuxda, canab ha isku taabanin. Haddii caloosha kuu buuxda waa dhegeysan kartaa, haddaa waayeel tahay waa dhegeysan kartaa, haddaa gabar yar tahay waa dhegeysan kartaa, haddaa nin raga tahay waa dhegeysan kartaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad dhegeysatid yaa. Markii indhaha wax laga arkaa la dhahay, markii dhagaha wax laga maqlo, maskaxda waxay aad u shaqeysaa markii dhagaha laga maqlo. Taasoo anigani war aan kaaga daba wadaa, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Okay, marka dhagahaaga cashir ha qaataano. Clipka soo socda gabdhaha iskale. Of course ninkii rage ee xaas leh, sawjad leh, amaba inuu guursado mustaqbalka rabo, insha Allah inuu iska dhageysado way fiican tahay. Ka raalli ahaada haddee dareenkaaga taabto. Qof danyar iyo wax qof wax haystaba wuu wada anfacaa. Gabadhii caafimaadkeeda jecel wuu anfacaa. Wax kheyr la Allah soo celiyo, Allah soo dhiibo. Marka mar dhowaan soo gelaa insha Allah. Intana waxaan kaa codsanayaa inaa ii sabarto yaaye. Marka waa isku dayaa inaan codku inaan qaylo la socon saan oo kale. Haddii anigana wax iga soo fakadaan, like af Soomaaliga iga yara qaldamo oo kale, ila sax. Xataa kelmadda si kale haddii aa u taqaanid, maasha Allah, adaa kasaayo, adaa garanayo. Sidoo kale markaa wax dhegeysanaysid, maskaxdaada way shaqeynee, kelmado badanaa kusoo dhacaayo insha Allah, firfircooniyaa kusoo dhaceyso, fikrado kalea kusoo dhacayo, kuwo qurxan Allaha ka dhigo. I don't know, qof waxaa laga yaaba markuu dhegeysto inuu xanaaqo oo nerves ku qaado oo yaa diiqadooda. Qofna waxaa laga yaaba inuu dhaho, "Maasha Allah maama, waana kheyr Allah ku siiyo, saaxiibaa noo tahay, maasha Allah," oo ii duceeyo, asna duceysto. Duca layskama reebaya. Marka kheyr Allah idin siiyo saaxiibada qaaligaayo. Waa ogahay dumarka u shaqeysaya, dad badan ay dhahaan dumarka le yaa dumarka le dumarka le. In adeerkeena inaan kasoo hadlo waa rabi lahaay. Nimanka xoogaa waxaa uga leeleexanayo dhibaa jiro, waa mar kalea ka hadli doonaa. Nimanka waa ka leexleexdaa, wallaahi waa ka leexleexdaa. Wax u roon inaan ka hadlana waa rabi lahaa. Marka laakiin hadday noqoto inaan bilaabo barnaamijyadoodii, waa inaan weydiisto. Ha iwicin. Hadda maaragta gabdhaha nambarkaas siiyaa, brograamo badan ay haystaan, maasha Allah, lama soo koobi karo. Laakiin nimankii brograam uu haayey, nin kastana ma la hadli kari. Marka anoon la hadlaynin, see informationkii ugu geeyaa? Waa sidii la yiri, see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaane. Ayakoo i wici doonin, ayagoon waxba igu darsanaynin, ammaan isiinayo, see informationka ku qaataan? Marka taasna waa ka shaqeynaya insha Allah. Maalintaa bilaabane waxaan rabaa iyadoon layga xumaanaynin inaan dhaho, "Ina adeero, ha i raadinin, laakiin waxaan adeeg aan ku wada orod raadso." Yaahe, waa ogahay su-aalo badanaa dhalanaayo, laga yaabee wax cun inay kugu soo dhashaan oo arrin ah, laakiin orod raadso adiga. Hadday dawo tahayna waatanaa linki ku gado, orod iga tag. Hadday tahay dhakhtarkaagana, orod su-aashaas su-aashaas soo weydii. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan dhihi lahaa barnaamijyo badan oo top ah ka baxo YouTube-ka, wiilal idiin daadiheeyaane, barnaamijyadaas ku xirnaada, subscribe saarta. Midda kale, qofka YouTube-ka kuu daadihinayo fikrado waa lagu soo kordhiyaa insha Allah. Haddaa af Soomaaliga qori kartiin, channeladaas kale markaad tagtaan, qofkaas idiin shaqeeyo oo adinka raba inay wax idinku soo kordhiyaan, adigana wax kusoo kordhi oo topicgaas iyo topicgaas nagala soo hadal ku dhaha. Bas qofkaa adoo kuu shaqeeyaa, ma fahanteen? Marka kheyr Allah idin siiyo, qofkaasna wax kheyr la Allah usoo dhiibo, anaga dhanna kheyr Allahna siiyo. Aniga khaas ahaan, maadaama dabiib leegu xilanayo, wixii ragga u roonayne Ilaahay wax iga garadsiiyey, just safetygayga ama ammaankayga leen la baqbaqooyaa. Nimanaa luuqa soo galaan oo nambaradan gabdhaha u tilmaamaa soo raacaan. Waxaan markastana gadaal ugu sii durgaa, waxay ka hadlayaan ma aha waxaan ka hadli karo, ayagana qaas ahaan aan kala sheekaysan kara maaha. Marka intaas waxaa diidaa wax yaroo ataaga inuu ka dhaco, waayo nimanku ma wada aha. Nin maskiina oo nadiifa oo xasila oo xaasa oo maaragta mas-uul ah oo Ilaahay ka baqaayo oo qofka dumara xushmaynayo oo wax qalada inuu ka galaba aan isku dayeynin ma wada aha. Qaaraa saa wax walba lugta uga qasaayo, waxay doonaan sheegayaano, ayaga dhanba waa ku rogaanba, waaba waa muujad lasoo diray. War hooyadaa oo kalean ahay, Allahaa ka alleh.
War iga tag, qof dumaraan ahay, allahiisaa ka alle. Waxa waa ordaa didididi, wax haya energy u haya. Marka I can't, wallahi, wax oo foolxumo eh iyo wax ceeba iyo waxaan loo joogin ee saa u qasaa. Markaas wax ku qabanaysa. Allah, dhallinyaradeena hadee saa u dhaqmaayaan, Ilaahu noo kaalmee. Ilaa dhalinyarada waa ubixi wadanka, waa dadkii dadka Ilaahay idankiisa berri daadahay lahaa, u shaqeyn lahaa. Amiin. Adduunyada dhan ayaa, ma aragtay, maxaan dhahaa, waa dadkii adduunyada noola soo qaybsan lahaa. Wax dadka waayeelka hadda jooga waa bil sii dhaceysa, sax? Marka dadkan ubaxa ah qababaxleynayo, Ilaah xaqa garadsii. In laga soo hadlo way fiican tahay, in lala hadlo way fiican tahay, in loo tilmaamo wax u roon way fiican tahay, laakiin the whole energy will went into that. Anigana energy oo ayaga lee toos loogu shaqeey mahay, Allah ii dhiibe. Marka ragga waa ka leexleexdaa maadaama ay isku jiraan, laakiin dumarka, of course, gabadhii qarracleynaysa, gabadhii qaylinaysa, "Maama, raalli hooya, gadaal u deg," waa dhihi karaa. Waayo, so simple. Maxay ugu maagtaaba? Waa u duceynaya, waa salaamaya, waa soo dhaweynaya. Of course, si qaas hadday ii rabtana shahafta inay ballansato, haddayna ii rabin waa inay dhinaca kale iyo programmada ay walaalaha aado. Hadday anficin waa iska tagtaa. YouTube-ka hadday wax ka faa'iidina, alxamdulilah. Hadday ka faa'iidina, sidoo kale no problem. Hodanaan ka nahay YouTube, thousands and thousands of channelo Soomaaliyeedaa jiro. Of course, meel kale dhegeysata ma weyneysa, sax? Waa gabdhaha arrimahooda waa iska soo simple. Marka kheyr Allah ka dhiga amuurta, waa dadaalaynaa insha Allah. Marka aan isku soo duceyno barnaamijka kalena insha Allah. Xariga dhagax u gasho. Waxaan kaa rabaa inaad ogaatid marxaladan inay dumarka khaas u tahay, qiimana ay leedahay. Yaahay, barnaamijkan barnaamijka ku xigo gambar ugu fariiso. Waxa aan kasoo hadlayo waa wax u muhiima qofka haweenka ah. So qof walboo haweena inuu ogaado waayo insha Allah. Haddii aad rabta waa hadday ku danayso, dhamayso barnaamijka, waa talo dhageyso, talo waa tii Ilaahay. Haddayna ku qusayninna waa kaasaa ka biib. Haye, cafiya caafimaad insha Allah. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Iga raali ahaadayaaye, codkayga hadduu kugu qaylo yahay, hadduu kugu gaaban yahay, haddii xataa dareemahaaga, emotionkaaga uu kiciyey, iska kay cafi. Ani xasuusin la iga tahay. Naftaada ogow, Ilaahay bari, isnafaqee, xasil ahow, reerkaa iska duminin, xajimahu ha ka laalaadsanin. Hadduu adi kaa laalaadsado, duceyso, dhinaciisa san Allah kusoo xijiyo. Marka adi lee dantaada maaragtay daryeelo. Haye, is ogow. Qofna ma kuu sheegayo waxyaabahan aan kuu sheegayo, dad dhif kasoo qaadka Ilaahay baa lehe, laga yaaba inay ku waaniyaan. Qof walba intuu fahmo waana asla isku ekeynaya mogdo. Kubkub heblaayo, saa sameyso, saa sameyso, saa sameyso, qofka maku dhihi karo. Macquul inuu qof kugu diro noloshaada, ninkaaga, qoyskaaga, walaashaada, saaxiibkaaga, qof inuu wax kaa qaso, uu yah ku kacaamiyo waa dhici kartaa. Laakiin qofku dejinaa oo ku waaninaa oo wax kuu sheega, wax ku fahansiinaa oo Ilaahay bari ku dhahaa, Ilaahay bari ku dhahaa waa yaryahay. Haddaa heshana say alxamdulilah, saaxiib fiicana Ilaahay kuu sahlay. Haddaadan helinna, alxamdulilah, waxba maaha, cindigaaga la kaasho. Ilaahaygi ku qalqayna cido kaama xigto. Caway ayaankaagana waa wadataa. Ilaahoo wacnee la yidhaha, Ilaahoo ayaankeenna wacnee. Haye hayehe, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ogaada, qaas ahaan haweenku anfacay. Hayehe, saaxiibada qaligayo, asalaamu calaykum.